Waan idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada. Waa reactionkeenii qosolka badnaa ee TikTok. Waxaana kusoo qabanay ama kusoo qaadanay xayeysiinta dharka ciidda ee gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad gabdho qalanjooyin ah idinka yaabin doonaa. Designka haddaad u labisanaynin, fadlan ha soo xaadirin maalinka ciidda. X baa kaa saaran, ma soo dhowaan kartid, mana soo ciidi kartid garoonka oo haddii aadan fashionka nooca actionada ay gabdhahan bixinayaan aadan soo qaadanaynin. Dad soo qaadatana waa ku soo dhaweyn, waa ku mahadsan tahay aad iyo aad. Marka walaan isla aragno actionka isaga ah si aad training ugu sii samaysaan oo la sii qabsataan. Qalanjadani dac bay ka soo baxday. Lugahay saaleed, lugaha, war lugaha saal dhahaya maxay ahaayeen? Lugahani waa luga kadeed abe. War yaa Ilaahay yaqaan dee hayo. Gabadhani waxay ka aragtay TikTok bay ka aragtay gabdho un saa isku qulluucinayo, saa islaho, lugta saa usoo laabayo, saa laho. Ya ay kugu celinayaa taas. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waryaare, war wuxuu u labisatay waa maxay? Labis macaana. Waryaa Ilaahay yaqaana. Ay tan ku xigta bal aragno. Gabdhuhu ileen way isa iyagoo isku dhar xiran bay haddana moogtahay fashion isku sii dhaamaanay aad iyo aad. Bal gabadha ku xigta arkayna. Astaqfirullah. Haye, bal ikaadi, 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 ikaadi. Meesha waxbaa igu dhaafay, nimcooyin baa igu dhaafay. Oo gabdhaha lugta bay kulligii wada saa u qulluucinayaan. Mideeda kale waxaaba ka daranba boorso weynaa gabadhu. Waa maxay jawaankani halkaa kilkisha ku waqato? Bale wulyaa ilaa gabdhaha. Marka waxaan ka doonayaa, waxaan ugu soo celcelinaya wax kale maaha, inay actionada ka qaataan. Waa actiona casriya actionadan weligaana maan arag. Waayahay. Labada gabdhood kala bixiyaa ku leh. Labadan gabdhood hal mara si toosa u daawo. Midda kule actionka meeshan soo dhig. Number one iyo number two baan kusoo kala qoraynaa. Marka labadan gabdhood baan kala bixinaynaa si wada jira. Labada gabdhood tan kusoo baxday fashionka aadka u jilays aad iyo aad. Anu waxaan qaatay lambar labada. Tan labaad baan u codeeyey, tan labaad, maadaama ay boorso wato isku dheeli tiranta. Midda kale iyadu isku dayskaas wax uga hooseeya male, halkaasay geysatay oo saas lug xun bay saa u wareejinaysaayo. Ilaahay kow kaama dhao. War wax labis xuma, labis xumada yaan loo cadaabin. War waxaa ku dayain waad ku cadaab galaysaa. Gabadhii ugu labiska iyo socodka wanaagsan, laafiyaha quruxsan baa soo socota, ina keena. Alla baktiyey, wuxuu laafiyo xumaa. Warheede, gabadhii hore bilaash baan ugu dhegsaday. Number three baan imaaday, waan kasoo foqay tii hore. Allah, wartanaa shidane, qoodhii xalatan baa shidan, waayo wixii wax nool baa ku nooleeya moogta. Gabdhuhu tanaa ugu shidan, tanaa xoogaa maart, xoogaa yar shaf yar weyn bay leedahay oo yar yar shidan tahay ba ha gabadhani. Laakiin waa geed caadi ahoo laafyadii baa ku xunoo lugahay gacmihiisa u kala wadaa, saasay leedahay, saasay leedahay. Aar wuxuu laafiyo xumaa, Ilaahay kow kama dheema. Daanyeer 3 jira, gorilla, gorilla waa un gorilla loo xiray dhar xayeysiinaya aad iyo aad. Mideega lugta macawda ee saan u laleeyay maxay ahayd? Waryaa Ilaahay iyo nabigii yaqaan. Heedhe, Kulli lug bay saa leeyihiin, aana garanayno lug bay saa u laabayaan gabdhuhu. Ileen warniyo gabdhuhu fashionkooda ma noocaas baa? Lugta saa dhahay gadaal laga fiirinayo waa maxay? Hawsha amaana fahmine. Gabdhaha nagu dhaamay, gabdhaha soo qori waxay ka turjumayso, annagu ma garanayno waxaas. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal alay slam. Waryaare, qof kalaa imaatay. War qof waxaa imaatay dirac keliya socda ah. Bal eega qofkan usoo baxay meesha. Naa hoos u dhig, hoos u dhig marada.
No, no, no.
Naa marada hoos u dhig. Ilaahay uqaba kugu ridiya meesha lug la baneeyo kuma wadide. Ilaahay kooga bala wax ku xayeysiisay. Hoos u dhig lug, Ilaahay kaa jibiyo lug yareeda. Wallaahi alcadiim, caawa daacad baa un qoslay. War wuxuu lug xumaa, war wuxuu say leedahay kaalay saasay dhar waxay siinaysaa dad islaantu may waalan tahay si wax ka yihiin. Aad iyo aad, wallaahi billahi, kuwan waa idileen caawa. Wallaahi caawa kuwan daacad bay iga qosliyeen. Deg deg waxaad uga soo xaadirtaan ood iskaga soo qortaan si deg deg ah dharka isaga ah ee halkan ku xaysiinay. Gabdhahan la hadlayaa gaar ahaan, si deg dega uga soo qayb gala, soo xaadira. Halihii u dambeeyey baa ka yaala u yaraa micnihi dee si deg deg uga soo xaadira. Oo weliba gabadhii aan keeni karin actionka isaga ee gabdhahan ay keeneen ha soo xaadirin meesha. Adoon dharkaa noocaasa wadinina ciidda hayman. Waxaad ciidaba kow Ilaahay waa Ilaaha kaa aqbalayaan kugu dambaabin. Eeg hadda, waxaanay gabdha ma ahe, waxaan gabdha ma ahe. Waxaan waa maxay? Maqoom kale soo socday gabdho u yihiin micnaa gabdho noomaa. Waxaan yay matalaaniyo Soomaali ma ahan umalaynaya. Kuwan bilaashaan usoo qaatay Soomaali baan umalaynayay. Gabdha ma ah waxaani gabdha ma ah mala. Hadday gabdho yihiinna qoom aan hadda kowba joogin oo soo socda 100 sano hadda kadib imaan rabay gabdho u yihiin baan umalaynaya. Ilaahayow qoomka ha igu simin ay kuwan gabdho u noqonayaan. Mideeda kale, agshanaan lugta saa lahaa. Horta gabdhaha waan ku arkay markay sawir gelayaa ay saa dhahayan lugtan maxaa loola jeedaa talow? Dee gabdhaha yaqaana qaybta commentida nagu soo qoraan, idinkaa garanaysa noo soo qora waxaa loola jeeda lugtan xuna saa laleeyahay. Un eeg hadda, wuxuu waa niman baa lagu leeyahay ba. Anu markaan comment markaan reaction ka bixi kadib ba waxaa lagu leeyahay waa nimanba. Wuxuu waa nimanoo way jilahayaan un gabdhaha fashionka way jilayaan, reaction bay ka sameynayaan saa ana ugu sameeyo kale. Kuwani waa kuwo kale oo dheexalada. Bal muuqaalka noo share garee, aragtidaadana nala wadaag. Kollaba waad qosashay saan qoslay.